Ima siinin oo back upkii uga haysta akoonka, ma dhegeysata?
Maalinkii akoonka waad ku wareejisay, soo maaha?
Hadda iyadan waxaa dhegeysa, back upkaaga maku siiye? 10 kood oo back up ah maku siiyey? Annaha hadda dhegeysa, wax ku jawaabto.
Anigu ma lifekaaga kuma jirin, maalinkaa ma daawanayn. Laakiin dadku way soo qori karaan.
Hadda hadda telefonkayga waca, haddan telefonka wacayaa, dhegeyso. Waxaan leeyahay tobankaaga back upka maku siiyey? Back upka akoonka waa meesha laga maamulo.
Wac. Wac.
Fiiri horta, dhegeyso, hadda wacaya, dhegeyso.
Aye.
Inaan horta back upka siiye oy been iga sheegaysa aan ku maqashiina. Horta Ilaahay in laga baqaa fiican, moogta.
Bal wac bal gabadha.
Haddaan waa dhegeysiya, waatana fiiriya, dhegeysiya, haddaan waa bal waa kaas car Daahir ima siin hay tiraa, waatan haddaan waa fiiri. Dulmi iyo qalada Sundusey. Qolka miya Cabdiyaan saarana?
Haya.
Waa lagu maqlaa adiga, dad 1000 qof ama la dhegeysanaya. Ilaahan kugu dhaariyey, miyaan tenka 10 cotiska back upka, back up scotka aana ku siin oon inta kuu soo sawiray iyagoo 10 ah oo guriga Xuseen kaaga soo sawiray, miyaana tobanka ani aana kuu soo dhigin WhatsAppkooda iisoo qoray? Waa maasanta wuu ii galay.
Horta awow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Inaa isfahano waa shay qaaliya.
Waaya.
Aniga adigu wax dhibaataa nama dhex taalo.
Maya, adiga su-aasha ka jawaab, maku siiyey?
Horta su-aasha ani aa kaaga
Maya. Intaa wax kala gelin, 10 orod back upka akoonka maku siiyey? Meesha laga maamulo back up waaye.
Horta in la istirqiyo ma fiicna. Ani recoveryga waxa la dhahaayo aa idhahdo waa kuu soo diraa, imana soo dirina, adeer maca.
Waxaan ku weydiiyey xala, waxaa dhahday back upka ima siin, ma tiri xal bis beenan kaa sheega.
Back upka waa back upka iyo waxyaalihii aan ku galay YouTube-ka oo dhan waa isiisa, laakiin recoveryga iga
Maya, adiga fiiri oo Sundusay, madaxa geedaha la dhicin. Okay.
Lambarka lagu bedelayay.
Okay, Sundus, madaxa geedaha la dhicin adoo Ilaahay ka baqaya. Qofka mogta dee aad rabto inaad qof aa u gafto, mogta oo Ilaahay ka cabsiga aa ka cararto, waxba noqon mayso adduunya aakhiro. Qofka waxaa fiican markuu hadlaayo Ilaahay ka cabsi inuu hadlo. Ma itiri inta ila soo xidhirta, "Awoowe, hadda qoraalkaa ku sawir karaa?" Ma itiri, "Awoowe, 10 back upka ii soo dir"? 10 back upka oo sawiran oo warqad ku sawiran makuu soo diray? Ma kuu shaqeeyeen oo generate back up ma samaysato cusub?
Laakiin recoveryga ayuu
Horta dhegeyso, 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 dhegeyso. Xalay markaa soo gashay imaada dhihin awoogay wax kalaa iigu dhiman ama kood kalaa iigu dhiman ama recovery iigu dhiman, ma dhihin. Waxaa tiri back upkii, waxaa tiri back upkii imuu siinin baa tiri. Ilaahay ka cabsi la rabaa, mogtaa.
Sax weeye, backupka waa isiisa, laakiin recoveryga igama Recoverygana waa waxa keliya Gmailka lambarka lagu soo diraayo oo pinka lagu bedelayo.
Dhegeyso marka. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso marka, dhegeyso. Waxaan kaloo aan arkay, mataqaanaa, hadda dad badanaa meeshaan yaa wata.
Ii soo celin kartaa maadaama recoveryga aa haysid xataa, moogtahay.
Fiiri, ani ad shaqaal kuu mahay, mogta, anaa ku ixsaan falay, mogta, saas mogta, anaa ku ixsaan falay. Ani ad shaqaal kuu mihi, aniga ixsaan fal. Ani marka hore adiga ima dhiiban YouTube, ima dhiiban awoowe. Marka hore ani YouTube-kan aan ku dhiibto Daahir yahay ima dhihin.
Anoo qof la dagaalaya waxay dhahdaa aniga soo doonto.
Dhegeyso, dhegeyso. Ani YouTube marka hore ima dhiibanin kow. Marka labaad adoo oys markaan ku arkay, anaa isxilqaamay, anaa oo YouTube-kaaga raadiyey, YouTube-kaaga anaa raadiyey, ma fahamta? Anaa soo qaaday maadaama aan ka xumaaday dhibka lagu geystay, meeshaan u maray iyo san u soo qaaday, YouTube-kaaga anaa kuu keenay. Waxaan ku dhahay YouTube-kaaga soo qaado. Aniga ma dhegeysan nin dad gabdhihii Majarteen caaya dhegeysatay oo caaya gabdhihii kuu doodaayay, Huda Amuun, Fatuush, gabdhihii adiga ku garab joogay, Naciimo Qurux, nin caynaayo adiga dhegeysatay. Waxaan ku yidhi, "Awow, meeshaan dhibka ma jiree, waxaaga qaado." Waad fogeysa arrintii, waa qabiilaa ka dhigtay, waa fogeysa. Anoo adiga ku ixsaan falaay. Dhegeysa awo, dhegeysa, igar qaado. Waad ii soo gasha live, waxaa igu tiri caawa haddaan weyse qaatay, weysa ii dhowran. Waxa igu tiri, wuxuu igu yidhi saxaaf raaligeli. Wallaahi oo billahi tallahi weligeena saxaaf kaala hadlin, aanan wax saxaaf ku saabsan aanan kaala hadlin. Beenaa iga sheegta, live soo gashay, 70,000 oo qof oo ku daawanayso, haddana kuma dhihin raaligelin bixi. Beenaa iga sheegtay, waa kasii laandheeriyey. Waxaagii baan ku siiyey wanaag iyo sharaf anoo ku wada. Fiiri, wanaag iyo sharaf ana waxaa ku siiyey. Dhegeysaya.
Yaa qaatay marka waxayga?
Dhegeyso, wanaag iyo sharaf ana habeenkii markaad ka sheegtay qofkii sidii naloo galay.
Iyo in nagala bedesho
Google AdSense-iga oo kuugu jiro oo meesha aad ka sheegtay inuu Google kuugu jiro, kaas intaa hadda waxaasoo dhan iska dayso, Googlekaas aa gashid, YouTube-kaas soo celi.
Fiiri. Horta dhegeyso, horta dhegeyse.
Waa siinaya.
Adi dhegeyse, habeenkii adaa waxaa dhahda number 17 taabo inuu wala jiro, waa fahamta oo passwordka nagala bedesho habeenkii, adigana waa fahamta.
Haye.
Kadib anaa soo inta baxay aan soo xaliyay, afkeygan ku soo xaliyay. Aan waxaan dhahay wax loo raaca kara ma laha, arrintaas xalay ku dhammaatay. Qof dambe gabadhaas afaaraheeda geli mayso, walaa aan kalaysa kusoo tabaraacayn yah, walaa qofay Futuush seestaan isla caytamin.
Waa maqla, waxay dhahday dadkaasoo dhan ka dhacay dhahday.
Okay, waxaan kuu soo duuba cod.
Iska cafi, maanan iska cafinin ayagoo wax.
Dhegeyso, codaan kuu soo duuba hadda ku dhegeysan karaa. Fiiri, saan kula shaqeeyey. Waxaan ku dhahay, awoowe, meeshaan TikTok waaye, meeshaan waa lasu tabarraacaa, social media waaye. Adig gabadha shaqaystaata hooyo ah, uma baahnid inaad qof cayso, inaad garabyada is haystay dadka isdagaala iscacaaya ku dhex milanto. Waxaagii waan kuusoo dhameeyey, qof dambe oo ku qabsanaysa ma leh, qof dambe wax kaa bedelinaysa ma leh. Waxaan ku dhahay, awow, waxaaga qaado, badbedelo, anaa kula shaqaynaayo. Hadda London aan ku maqanahay, wax kasta hagaagso. Okay, thank you, iisoo qorto, codaa iisoo duubtay. Awoowe, wixiiga dhan successful recovery aan samaystaa tiri. Waxaad iisoo sawirtay screenshot, anna waa kuusoo sawira, kugu soo celiyey. Adi ana waa dhammaysanay, waa baxday. Markiiba ninkii gabadhii Fatuushi kuu ooyeysay, ninkii gabadhii Fatuushi kuu ooyeysay uurka leh dhahay hoteelan ku haystay, iyo ninkii dhahay tareenada lagu cunaa Huda Amuun ayaa markiiba u niikisay. Hooyaday buu soo caayay markaan adigu siiyey. Fiiri, hees baa usoo qaaday marka hooyo soo caayan, hees baa usoo qaaday. Maxaan kugu ixsaan falaa marka? Ifahamsii sababta aan kugu ixsaan falayo oon kula shaqaynayo, ifahamsii.
Dhegeyso horta aniga dhegeyso. Dadka iscaynaya iyo dadka iscadaabay, cadaabaha isku diraaya, aniga hal shaqsiyaa ka ahay, Sums ayaa laa ka ahay. Wixii isdagaalayo dhan ani waxba igama gelin. Hadda adiga maanta asaxaan aa ii fashid, abaalkiyaa ku haayaa. Ninkaana abaalo ii gala. Haddaan waa kuu sheego meesidoo kuugu soo qoray saani saanu iigu sameeyey. Marka ay dhahda maxaa sababta saa ugu tuubaraacaysid, maxaa waaye ninkan sababta waa kuu sheegay. Waxaa ku dhahay ninka abaal buu ii gala, anoo meel 2 beri ku jira, waxaan Etoobiya waxaa ku jira 2 habeen aan seexday oo dhibaato ku jiro iyo caawiye. Abaal kuu sameeyana taanka inaa dhahdid waa mahadsantahay, dhahda abaalka ama guli kara. Dad iigu xiga igaga soo sokaysa aa ku dhahdidna dee oo khalad maahan, ma fahamta? Haddii khaladkaas la igu ciqaabayana de waa qaadanayaa. Laakiin ani wax aa dhibaataa aa sameeyey ma lahan, ma fahantay?
Okay, hadalka ma dhamaysatay?
Adiga u taala Iyo hadday is cadaabayaan.
Okay.
Waa mahadsantahay. Adiga hadda abaal ii gashid, hadda YouTube ii gashid, haddaa soo fadhiisanaa.
Fiiri, Hadalka ma dhamaysatay?
Shukran aa ku dhahay. Ah.
Abaalka adi lagaa sugaa muxuu yahay? Awow, baasha runas sheego waaye. Fatuush oo xaamilo ah ayaa waxay kuu soo jeeda, dhegeyso, ay waalidkii kuu caynaysa, dhegeyso, iyo caynaysa.
Jeclaa dada iiga dhowdahay, waa jeclaa walaashay.
Ani dhegeysay horta, adi hadlin he kaligaa.
Qofka abaal hadduu ii galay waa abaal ii galay.
Fiiri. Fiiri, fiiri, Fatuush oo idoo xaamilo ah kuu soo jeeday intaasoo habeen iyo Huda Amuuno anigoo abtigeeda darta iyo caysay yah iyo aniga oon isku qabiil ahayn oo YouTube-kaada kuu keenay, dhegeyso. Haddaad ninka u ninkisa hooyaday caayayo qabriga ku jirto ree akhiraada adiga
Dadkaan u mahad celiyey kumaysa jirin Gudaamoon iyo dadkii aan Waa mahadsantihiin.
Dhegeyso. Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin.
Walaal, ma soo tirin lahaa marka intaas.
Maada dhihin. Huda Amuunaadan u mahad celin, Fatuushaada u mahad celin, mii Cabdi oo godobta aragta ku galaada u mahad celin. Dhegeyso.
Qaaday, dadka dhanaan isku wada qaaday.
Waxaan kuu sheegaa.
Fahmayaan ayaga.
No, no, no.
Laakiin mar
Iska bax, iska bax, waa indha cadaysi wadaa.
Okay, horta Dairow, innagu aan wada hadallo.
Haye.
No, horta rag xifaaltamaynu nahay. Aniga iyo adigu dhowr mar TikToka waynu isku yacni afdhaafnay, xifaaltan baynu soo wada gallay. Gabadhan hadalladeeda waxaa iiga muuqda horta gabadhan khaladaadkeeda anu haddayn waan u sheegay, waxay ku khaldan tahay waan u sheegay. Wayna ku khaldanayd in ninkii aad ishayseen sawirkiisa ay soo dhigato oo ay page-keeda soo dhigato oo ay soo saarato. Arrintan akownkan haddii aad dib u soo celisid, waxaan aniguna kuu ballan qaadaya in ay raaligelin Sundus la soo fadhiisato. Draamadan iyo challengigan labadiina nin idinka dhexeeyana ay bannaankaa ka marto. Waa haddii aad akoonkaa soo celisid. Soomaalina waxay arkaysaa nin yacni waxna gudi kara, waxna dili kara, waxna noolayn kara inaad tahay.
Oo oday Soomaaliyeed inaad tahay bay arkaysaa. Anugu horta ma jecli in gabarh Soomaaliyeed ay miidiyaha ka oydo, adiguna aabbaa taha. Gabadhu waxay leedahay recoverygii akoonkii recoveryga ahaa wuu iga maqan yahay oo imaadan siin bay leedahay.
Recovery mataqa waxay ka wado Gmail, waxay ka wadaa Google AdSense. Gmail ka haystaa. Aniga Google AdSense maba lihiba. Google AdSense waxaa la dhahaa mi cabdaan ku baro. Google AdSense waxaa la dhahaa midka lacagta ay ku soo dhacdo. Aniga see akoon lacagta ku soo dhacdo aan ayada mataqaan ugu haya miya Cabdiyo? Ani Googleka AdSense akoon kusoo dhacdo iyo Googleka YouTube-ka waa laba laysku xiro waaye. Google AdSense waxaa iska lahaa saxaafa iska lahay, ayada ma lahayn. Meesha ay lacagta ku dhacaysa bangiga iyo waxaa saxaafa iska lahay, iyada ma lahayn. Aniga waxay iga rabtaa marka waxay igu haysta waxaa weeye oo gabadha iga daba qaylinayso Google AdSense waa. Aniga Google AdSense ma haayo. Google AdSense Way samaysan kartaa, dhegeyso, wax uga xiran ma leh.
Waayahay.
Google AdSense way samaysan kartaa, waxay link u dhihi kartaa akoonkeeda. Hortaas waa taas. Okay, arrin baan ku weydiinayaa. Anina odayaan ah, ninkii wax u dhiibata maahi, ninka ka jabsada maahi, nin ixsaan falo wax u soo qaadaan ah. Okay, xalay markay soo fadhiistay waxay dhahday back upiska ima siin Daahir, 10 digit 10 codes back up buu iga haystaa oo duwan codkeedi bay tiri. 10 back up.
Muxuu iga haystaabay?
Back up codeska waxa ugu weyn ee YouTube lagu maamulo waa back up codeska. 10 back up codeskii lagu maamulayay ee koodka guriga yiilay, qofaa inta u diray guriga furay, aan u soo qaaday, aan nambarkii yaas u dhahay, aan 10 aan u sawir loo sawiray, aan idhi waa kanaa 10 halkaas xabaan ka isticmaalnay, sagaalkaa kale adaa iskala isticmaal. Waxay tiri waa ma bedelo karaa oo new 10 ma samaysan karaa? Haa, generadii samaystay new 10, new 10 ay samaysatay. Caddayntii oo video isu dirtay aan hayaa, ayada oo generation samaysanayso oo bedelinayso. Waxaan hayaa codkeedii ay iigu mahad celinayso full recovery inay samaysatay. Intana waa soo saari karaa, laakiin marka intaa laga soo tago, aniga waxyaabaha aan ka hadlaayo focuskiga waxaa waaye, okay, gabadhan Jabro uma ixsaan falin.
Xalku muxuu noqon karaa? Xalku muxuu noqon karaa? Xal baa loo baahan yahay.
Gabadhan fiiri, gabadhan Jabro intuu u ixsaan falay oo YouTube-keed u raadiyey, uma soo celin, uma keenin. Qofka gabadhan waxay u ixsaan falay, u raadiyey, waqti geliyey, u dhafray, aniguu ahaa.
Taa waa lagu ogyahay, ha.
Dhegeyso, dhegeyso. Okay, haddaba haddii gabadhan ay abaal leedahay, inta ay soo fadhiisato, haddaan gabadha ama blackmail lagu haysan, haddii blackmail lagu haysto si la sheegaya waa dee waa gooni, laakiin haddaan blackmail lagu haysan ay abaal leedahay, ee gabar xaamilo ah oo laafatuush oo darteed xitaa aniga ila dagaashay, waqti waxay u samaynaysay Huda Amuun oo abtu oo ani darteed igula dagaashay, ninka caynaya dhahaya waa la seexdo, hotel bay igu timid oo TikTok ka saara dhahaya, ninka hooyadayoo dhimatay usoo fadhiisanaya, markuu usoo fadhiistay intay usoo gasho uma ninkiseen oo hees uma shideen. Hadday abaal leedaha waaye ee qof caadiya tahay, horta waxay runa ka hadalaa mugta. Marka aniga hadda kadib, okay, hadday abaal leedahay, anoo back up 10 code siiyey, intay iisoo fadhiisto laygu soo diro, ma dhahdeen Daahir ribintiisa yaan xumaynaa oo 10 back up codes ima siin, iyadoo hadda kuwa caddaynaysa inaan siiyey? Caawa codkeeda ka dhegeysanayseen. Marka ma jirto sabab aan aniga abaal ugu sii galo oon u sii shaqay. Hadday xitaa run tahay gabadha wax ma taqaana, waxaa hal xaba hal kelimada run ah, gabadhaan ma fahansana xitaa password iyo passport kala qoweys. Gabadhaan waxna ma aqris, waxna ma qorto, waa runtaas. Laakiin haddii xitaa runta wax laga qasqasay ee u baahanta inaan caawiyo, waxaana ku caawi karinba naagta hooyada nin caynaaya, ninkii Futuush caayey, ninkii Hudaamuun caayey, ninkii Nicimo Joker waxa arag ku sameeyey, ninkii dhahaya qolkaas naagaha lagu gadaa shuubooyinka dhahayay, ninkii heerkaas gaaray, nolosha ka gaaray, inay u nikiso ani ixsaanfalka aan u qabanayo muxuu yahay oo igu qasbaaya inaan iyada u ixsaan falo oon u shaqeeyo?
Waayahay. War horta Daahirow, soo dhowow. War horta lama diidanaa inaad adigu akoonkaa soo dhicisay oo asxaab ka soo qaadatay. Adigu ninkii akoonka gabadha ka qaaday ma tihid, Soomaalina way ogta. Haddii aan la is-indhatirayn, ninkii Sundus akoonkeeda intuu dhacay iyada gacanteeda ka qaatay horta adu ma tihid. Aduu nin saxaab la yidhaahdo baad akoonka ka soo qaaday, adoon ku aflagaadayn baad haddana si sharaf leh ugu wareejisay. Taas Soomaalina way ogtahay. Wixii xal baa loo baahan yahay. Anigu oday Soomaaliyeed baan ahay. Yani dadka qaar emotionalka iyo qaabka qabiilka iyo qaadifadu qaaday ma yihi. Anigu waxa aan jeclahay in aan waanwaan iyo isu soo dhoweyn iyo xal gabadhanna ay akoonkeeda ku heli karto, adiguna aad ku qanci kartid inaan raadiyo. Horta gabadhani deg deg baa ku dhacay iyo fudayd.
Anigu waan sheegay.
Aniga horta ani hal xabo ku qasbana.
In nin Maxay ahayday adiga
Hal xabo. Ani haddaa ii caddaysay inaanan YouTube-keedana ka qaadan, aysan igu aaminin oon caawinayay bini'aadanimo, bii Cabdiyow xukune, maku qasbanahay inaan gabadhan caawiyo? Aan ka wada hadalno, maku qasbana?
May, kuma khasbanid, kuma khasbanid. Adaa hadda choiceka choice waxaad u leedahay adigu Firi, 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 firi.
Okay, wallahi inaan Dhegeyso,
Waxaad choice u leedahay hadda inaad bannaankaa ka baxdid oo aadan akoonkaa dib u soo celin. Ikhtiyaar baad u leedahay, waayo akoonkeedii 46,000 oo qof hortood baad ugu wareejisay. Wanaag bayna kaa ahayd, odaytinimayna kaa ahayd. Maantana anaa waxaan ku leeyahay, war axsaankii axsaan la mida intaad Soomaali u samaysid waxaad samaysaa. Dairow, wixii waa gabadh yar oo laga caqli badiyey oo weliba nin xuni gadaal ka fadhiyo. Nin xun baa gadaal ka fadhiya gabadha yar, ninaan axsaan falayn baa gadaal ka fadhiya. Yacni hadda hadalay lahayd bay hadal bay ka dhawaajisay, hadal bay ka dhawaajisay, hadal bay ka dhawaajisay. Sundus waatan, hadal bay ka dhawaajisay. Inaad her soo dhawow Sundusi, xal baynu raadinaynaa. Hadal bay ka dhawaajisay, waxay tiri Jabra wuxuu ii falay axsaan. Jabra waa walaalkaa, uu kula dhashay, laakiin ninkani walaalkaa ma aha. Waa nin Habar Gidira, waa nin Soomaaliyeed. Abaal isagaa kugu leeya. Jabra abaal kuguma laha. Jabra aduu kula dhashay. Haddana anigu waxa aan ka shaqaynaya waxay tahay Daahir Calasow maanta xoog laguma laha, awoodna cida waxba kagama qaadi karto, laakiin wanaag iyo inuu nala shaqeeyo qaabkii bul uu akoonkaa noola soo celin lahaa, adiguna aad ka saartid TikTokaaga sawirkan Jabree aad soo dhigtay. Xataa hadduu Daahir Calasow codsado inaad sawir ammaana oo wanaaga aad u soo dhigtid page-kaaga, waa samaynaynaa si kastoo aanu akoonka ku helayn. War Daahirow, soo dhow.
Maya, dhegeyso, dhegeyso. Miya Cabdi, waxaan ku weydiiyey ninka gabadha xaamilada ahee la qaba ee cunuga adeerku ah ee Tamiim uu qabo, ninka dhahayo ee suuqan ka saara hotel igu timi, sawirkeeda soo bandhigaya gabar oo abti u yahay oo salaan ugu tagtay, ninka dhahaya, ninka Huda Amuun dhahaya tareenada lagu fuula dhahaya, ninka hooyaday oo dhimatay, waa gabar hooyaday Faadul Maxamed soo qabri ku jirto ee hooyaday ku caayaya qabriga anoo hooyisoo nool aan cay u quurin, ninka waxaa samayhayo, gabadha u nikinayso ee fiidiga usoo duubayso ee u nikinayso, anaa waxeeda u sameeyey, xaguu ka soo galay libintaan?
Allah u naxariisto hooyada.
Ninkaan ay u nikinayso libintaan oo aniga aan keenay, akoonkaan aniga aan keenay, saan doon aan ku keenay oon ku wareejiyey, libintiisa iyo mahadcelintiisa xaguu ka soo galay ninkaan? Ii weydii. Ha ii sheegto ka soo galay.
Waa ku weydiinaya. Sundusay, soo dhowoon adeer. Sii daa bal.